Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maantii qiso cusub. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo saar sidaan u gaadhno 10,000. Mahadsanid. Qisadan maanta idiin wadaa waa qiso iyaduna aad cajiib u ah oo cibro qaadasho leh. Qisadan wiilka ka sheekeynaya magaciisa waxaa la yidhaahdaa Burhaan, ama wiilka ay ku dhacday. Wuxuu yidhi: qisadaydu waxay bilaabmaysaa markii aan jiray da-da 12 sano. Waxaan ku noolayn tuulo aad iskaga yar. Hooyaday magaceeda waxaa la odhanayay Samaahir, aabbahayna Maajid. Aabbahay waxa uu ahaa nin aad ugu xariif ah dhul iibinta, ama waxa uu ka shaqaysan jiray sida dhulka loo iibiyo, oo waxa uu ahaa nin dilaala. Aniga ahaan ilaa 7 jirkaygii waxaan ahaa mid aabihii u raaca meel kasta oo uu shaqo u tegayo. Waxaaban u yeeshay khibrad dhul iibinta anoo aad u yar, oo markaste waxaan ahaa mid aabihii la socda. Bilowgii noloshayadu waxay ahayd mid aad iskaga wanaagsan. Aniga khaasatan waxay ahayd noloshaydu mid ku salaysan in aan iskuulka tago, guriga kusoo noqdo, aabbahay shaqada u raaco. Hooyaday waxay ahayd qof aad u wanaagsan oo guriga daryeelkiisa iyo noloshayada uun ku mashquulsan. Haddaba waqti waqtiyada ka mida aabbahay waxa uu iibiyey dhul aad u weyn. Dhulkaa markii uu iibiyey waxa uu ka helay faa'iido aad u tiro badan. Faa'iidadaasoo ahayd in uu qaatay lacag dilaala oo aad yaabayso inta ay leeg tahay, kana dhigi karta qofka taanjir. Aabbahay waa uu ka faa'iidaystay lacagtaasi. Waxa uu dib u geliyey in uu dhulku iibiyo. Waxauu bilaabay in uu dhulkii haddana dib uga sii ganacsado, waxaanu noqday mid lacag fiican hela. Muddo sannada markii uu aabbahay ku shaqaysanayay lacagtaasi, dhaqaalihiisii wuxuu noqday mid kor u kaca. Aabbahay waxa uu go'aansaday in aan iskaga guurno tuuladan una guurno magaalada, laakiin anigii iyo hooyaday waxaanu hayn kuwo bilowgii diidan fikraddaasi, maadaamaan halkan la qabsanay aadna aan u jeclaa, anigoo aan asxaab aan la ciyaaro meeshan ku lahaa. Haddaba aabbahay waa uu naga madax adeygay oo go'aankii waa uu ku adkaystay. Waxaanu noo soo raray halkaa iyo magaalada. Waxaanu ka degnay xaafad iska caadiya oo ahayd dabaqada dhexe. Dadna lamida oo dhaqaale ahaan aan isku mid nahay ayaa iyaguna meeshaasi ku noolaa. Aabbahay maadaama uu lacag sitay oo uu la yimiday magaalada, waxa uu bilaabay in uu haddana howlihii halkii dib uga bilaabo oo uu dhul iibsado. Noloshiisiina waxay noqotay mid marba marka ka dambeysa kor usii kacaysa. Waxa uu noqday mid aad uga faa'iida dhul iibinta. Wuxuu yidhi Burhaan, wakhtigaasi waxaan ahaa 13 jir ilaa 14 jir. Waxaan noqday mid la qabsada caruurtii halkaasi ku noolayd. Wakhtiga u badan waxaan ku wada qaadan jirnay inaan wada ciyaarno. Sidoo kale waxaanu ahayn kuwo waxbarashada wada dhigta. Waxaan noqday anigu mid inta u badan ku qaata bannaanka ambaa la soo ciyaara caruurtaasi, waayo hooyaday berigii hore waay i daryeeli jirtay. Xataa iminka waxaan noqday midaanan wax akhrisan ambaa cashiradii dib ugu noqon. Hooyaday waa i isbedeshay markii aan magaalada usoo guurnay. Waxay noqotay mid hablo la saaxiibta, kuna mashquusha hawshaasi, kana mashquusha gurigeega, ninkeega iyo ilmaheega. Anigu waxaan ahaa qofka kelihaata ee ay haysteen aabbahay iyo hooyaday, cid kale ma ay dhalin. Haddaba isbeddelkaa hooyaday aabbahay waa uu ka warhayay. Maalin maalmaha ka mida waxa uu moodayay inaan hurdo. Waxaan maqlay aabbahay oo la hadlayo hooyaday oo kule: Burhaan hooyadiiyey, waad isbedeshay. Haddii aan duhur yimaado gurigan kaama helayo, haddii aan subax yimaado kaama helayo. Bixitaankaagi waa u batay, noloshaadina waa isbedeshay. Waxaan kaa codsanayaa inaad gurigaaga iyo ilmahaaga aad ilaashato ama aad daryeelato. Wakhtigaa hooyaday waxay ahayd mid isdifaacaysa oo ku lahayd aabbahay: adiga ayaa iga soo kaxeeyey tuuladii, eheladeydii iyo asxaabtaydiiba halkaasay ku noolaayeen. Waxaad i keentay magaalada, iminkana waxaad rabtaa inaan gurigan ku dhex xidhnaado oo aan dhex fadhiyo. Waad iska og tahay inaanan magaaladana cid kale ka garanayn, keli haataa hablahaas asxaabta aan nahay ee jaarkayga iyo sidoo kale dumarka jaarkayga unbaan isla kulanaa, kuwaasaan inta badanna wada sheekaysanaa. Adigu waxaa tahay mid ku mashquulsan shaqadiisa, inankaaguna inta u badan iskuulku ku maqan yahay. Markuu kasoo rawaxana waxa uu ku qaataa inuu la ciyaaro caruurta xaafadda. Maxaan markaa guriga ka dhex qabtaa? Wakhtigaa aabbahay iyo hooyaday hadalku waa uu ku yaro kululaaday, oo aabbahay wuxuu bilaabay inuu ku yidhaahdo: anu kuuma keenin inaad meeraysato magaalada, waxaan kuu keenay inaad ilmahaaga ka warhayso waxbarashadiisa wax kaste. Ma ahayn inaad 24 saac guriga dibadda uga maqnaato, ilmahaagiina aanad war u hayn. Waxay ku tiri hooyaday: haddiina arrinkaasi ku cajabin, tuuladii waad igu celin kartaa. Waa uu iska aamusay aabbahay. Aabbahay waxau ahaa nin aad u ad adag, laakiin halka hooyaday marka ay noqoto waxau ahaa mid aad miskiin u ah, aadna waa uu u jeclaa oo waa uu ixtiraami jiray.
Hadal kululna uma uu ogolaan jirin. Wakhtigaa si aanu hadalku usii kululaan, aabbahay waa uu aamusay, waxaanu iskaga baxay guriga. Anigu waxaan leeyahay aabbahay waxa uu ku taagnaa xaq, oo aniga oo yar ayaa garanaya hooyaday inay isbedeshay, inta u badanna ay bannaanka ku maqan tahay, cidna aanay daryeelin. Noloshii hore aan ku naqaanay amba hooyaday sidii ay ahayd wakhtigii tuulada aan joognay 100% waa ay iska bedeshay. Markii uu aabbahay waxoogaa bannaanka ku maqnaa, waa uu soo noqday, cashuu soo iibiyey, waanu wada cashaynay, xaaladuna waxay noqotay mid degan. Dhowr cisho kadib hooyaday waxay casuuntay hablihii ay asxaabta haayeen. Anigu wakhtigaa waxaan iska ahaa mid iska da'yar, oo dumarkani waxay ii arkayeen inaan ahay inan yar, oo waan usoo gelayay, iskamay kay asturayn ama igamay xishoonayn. Haddaba habeenkaa waxaa u yimiday dumarkii ay asxaabta haayeen hooyaday, waxaana la wada fadhiistay fadhiga. Habeenkaa waxay ku ballansanaayeen in ay halkaa iskaga soo jeedaan ilaa salaada subax oo lagu sheekaysto, lagu casheeyo, wakhtina ay iskaga qaataan. Aabbahay waxa uu caado u lahaa inuu soo noqdo 10-ka habeennimo. Waxaan maqlay anigoo qolkayga ku jira in albaabka la garaacayo, waanan gartay inuu aabbahay yahay. Kadibna waxaan usoo dhaqaaqay halkaa iyo albaabka. Waxaan ka furay aabbahay, waxaan ku yidhi, aabo, yaro sug aan qolka fadhiga albaabkiisa usoo celiyo dumarka si aad usoo gasho. Sidii ayaan albaabkii usoo xidhay hooyaday iyo asxaabteedii. Kadibna aabbahay waa uu soo galay, waxaanu tegay qolka hurdada. Halkaasi waxaanu maqlaynay aniga aabbahayba sheekadooda iyo qosolkooga, hooyaday iyo asxaabteeda. Aabbahay markii uu guriga ku jiray muddo hal saacada, waqtigii aan ka furay albaabka markii kasoo wareegtay saacad ayaa uu aabbahay albaabka iigu soo garaacay. Wuxuu igu yidhi, Burhaanow, soo bax. Waan soo baxay. Wuxuu igu yidhi, aabbo, waxbaan urinayaaye, aduma urinaysaa waxaa? Deetana waxaan ku yidhi, haa, waxbaan aniguba urinayaa. Wuxuu igu yidhi, waxaad eegtaa waxa aan urinayo inuu kasoo baxayo qolka fadhigeena iyo in kale oo uu dibadda kasoo baxayo waxaasi. Kadibna waxaan bilaabay in aan meeshii qiiqaasi kasoo baxayay urtiisa raaco. Waxaan gartay inuu qiiqaasi kasoo baxayo qolka fadhigayaga. Aabbo ayaan kusoo noqday, waxaan ku yidhi, qolka fadhiga ayaa uu qiiqaas ambaa urtaasi kasoo baxaysaa. Wuxuu igu yidhi, haa, sax. Deetana waxaan weydiiyey, qiiqaasi muxuu yahay? Wuxuu igu yidhi, qiiqaasi waa shiishad. Aniga waqtigaasi aad baan u naxay, waayo annaga ahaan dhaqankii tuulada shiishadu waxay ahayd wax aad u xun oo waxaa isticmaali jiray uun qof nolosha ka dhacay. Aabbahay waxauu igu yidhi, orod albaabka ku garaac una yeedh hooyada. Hooyaday waa ay soo baxday, waa ay u timiday. Wuxuu ku yidhi, in badan baan kuu sabray, intaa ka badan kuma sabri karo. Markaasay tiri, maxaad ka hadlaysaa? Wuxuu ku yidhi, wax kaste waan idiin qabtay, guri, maal, wax kastood u baahan tihiin halkaasaan idinku keenaa, laakiin inaad sumcaddayda sidaa dhulka ugu jiido ood gurigaygii keento dumar aanad ku dhex cabtaan shiishad, ma wax iga kaa qabtaa? Waad ila soo hadashay, waxaad igu tiri caawa asxaabtaydii baan casuumayaa, waan kaa ogolaaday, cashadii baan kuu soo iibiyey, wax kastaan kuu diyaariyey, laakiin inaad gurigaygii shiishad ku dhex isticmaashaan waxaas igama kaa qabto. Imaad ixtiraamin ilmahaaga guriga jooga ee aanu rabno inaan tarbiyad wanaagsan amba dariiq wanaagsan u jeexnana maad ixtiraamin, oo hortiisii ayaa waxyaabaha dhaqanka xun aad keenaysaa. Kelihaata waxaad ku socotaan soo maha wixii aad maskaxdaada ka keento. Idhageyso Samaahiray, waxaan kaa codsanayaa dumarkan meesha kuu jooga inaad dhammaantoodba ka dareeriso guriga ama aad ka bixiso. Kadibna hooyaday saasay usoo eegtay aabbahay, waxay ku tiri, oma asxaabtaydan saaraa? Wuxuu ku yidhi, aday kuu taallaa, laakiin dadkan aan i ixtiraameyn adigana ku ixtiraameyn ee gurigaaga waxaa ku dhex samaynaya, waxaan kaa codsanayaa inaad guriga inooga saarto. Hooyaday intaay aabbahay sidaa u eegtay ayaa ay ka dhaqaaqday. Waxay gashay qolkii fadhiga, dumarkiibay u tagtay. Halkiibuu aabbahay fadhiyey saacad, 2 saacadood, laakiin hooyaday waxa iska sii wadatay warkeedii, uma aanay joojinin aabbahay, asxaabteedii ma ay bixinin, halkii ayaa ay la fadhiday. Aabbahay markii uu muddo halkii fadhiyey waxa uu iska galay qolkiisii. Haddaba waagii markii uu bariyey, gurigeygii waxa ka bilaabmay buuq iyo qaylo. Wakhtigaasi hooyaday waxay ahayd mid hurda. Aabbahay waa uu ka toosiyey hurdadii, waxa uu u socday shaqada, aniguna waxaan u socday iskuulka. Wuxuu ku yidhi, hadalkaygii xalay waad maqli weyday soo maaha, oo wixii aad maskaxdaada ka keentay ayaad ku dhaqantay. Xataa inankaygii hortiisa waxaad iga yeeshay mid aanu hadalkiisu shaqaynayn soo maaha. Wuxuu ku yidhi, magaaladan aan ku keenay aad bay kuu kharibtay, aadna waa ay kuu bedeshay, maadaamood jeceshay inaad sidaa u noolaato, aday kuu taalaa Samaahiray. Wakhtigaasi hooyaday waxay bilowday inay oydo oy tiraahdo, markii aan magaalada usoo guurnay wax kasta waa isbedeleen, laakiin anu tii horuun baan ahay. Aabbahayna wuxuu yidhi, sidaa aad jeceshahay iska ahaw.
Kadibna waa uu ka baxay guriga. Hooyaday waabay kasii dartay, madax adeegeegiina halkii ayaa ay kasii wadatay. Way baxday, waxay soo iibsatay shiishad, waxaanay soo dhex dhigatay guriga dhexdeeda. Waxay bilowday in ay aabbahay lasoo hor fadhiisato, soo qaadato dhuxushii, bahashii ay keensato, kadibna ay shidato. Wakhtigaasi aabbahay ma uu hayn mid doqona, laakiin waxa uu rabay in uu reerkiisan burburin ama uuna kala daadinin. Waxa uu danaynayay in aan saddexdayaduba meel ku wada noolaano ama uu jeclaysanayay, oo wuxuu ahaa mid aad u neceb inuu qoysku burburo. Inta badan aabbahay wuxuu ahaa mid ku dadaali jiray inay isfahmaan, wadahadalna isku fahmaan, laakiin ma ay hayn hooyaday mid sidaasa. Waxay ka faa'iidaysatay jacaylka aabbahay uu jecel yahay iyo jeclaashaha in qoyskiisaasi ka burburin. Bilowgii markii ay hooyaday bilaabaysay shiishadan ee ay soo iibsatay, waxay samayn jirtay markuu aabbahay soo galo waa ay demin jirtay, waanay ka hor qaadi jirtay, laakiin markii dambe hortiisay la fadhiisan jirtay oo ay ku cabi jirtay. Aabbahay waxau ahaa mid iska fahansan howlahan ay ku socoto iyo wax kastoo ay samaynayso, laakiin waxau iska dhigi jiray mid ka indha daboolan, waanu iska dhaafi jiray. Aabbahay ma ahayn mid sigaar caba, mid balwad kala leh, waxau ahaa mid nadiifa, shaqadiisa iyo gurigiisa meel aan ahayna aanan u leexan. Hooyaday xaaladeedu waa ay kasii dartay, waxaabay noqotay mid bannaanada u baxda, asxaabteeda israacaan, kolba meel, kolba hoteel la tago, kolba meel la fadhiisto. Subaxii marka uu waagu baryo ayaa ay guriga ka baxdaa, waxaanay soo noqotaa habeenka goor dambe ama waqti dambe, heer aan anagu naftayadii u khajilnay, anigii aabbahay oo ninaba intaan guriga ka baxno waqtiga intaa leeg kama maqnaano. Anigii hooyada ay ii ahayd waan xamili waayey inaan hooyadii u dulqaato sida ay u dhaqmayso. Waxaan isweydiin jiray, aabbahaa sidee ayaa u xamilayaa arrintan? Aabbahay waa uu la fadhiistaa, waa uu la hadlaa, wuxuu ku yidhaahdaa dumarkanaad raacaysa iska daa, mas-uuliyad ma saarno, reera male, qaarkood noloshooduba waatu ka burburtay, qaar caruur ma haystaan, adigu ilmo yarbaad haysataa, reer baad leedahay, isbedel, sidan iska daa, iska jooji bixitaankan iyo howlahan aad ku jirto. Waxau ku odhan jiray, nolosha wax kastood u baahato waan ku siiyaa, wax kastood iga rabto, maxaa sidan kuu bedelay, maxaad sidan oo dhan iskugu bedeshay, maxaad sidan iila dhaqmaysaa? Hooyaday waxay ahayd mid hadalkiisa dhegtaa ka maqasha, dhegta kalena kasii daysaa. Waxaa la odhan jiray dhaga laab u daloola iyo kuwa leydh u daloola. Sheekadaasi iyada kuma ay soconin. Xaalku waxau sidaa ahaadaba oo uu mashaakilkaasi hooyaday iyo aabbahay dhex yaalo. Maalin maalmaha ka mida hooyaday waxa ay go'aansatay in ay ganacsi furato iyadu gooni ay u leedahay. Wakhtiga aabbahay ma uu hayn mid u baahan in ay iyadu shaqayso, waxau ahaa mid nolosheeda kaafiyey, wax kastoon u baahanana fadhiga noogu keena. Laakiin hooyaday waxay jeclaysatay in ay furato meel ay gooni iyadu u leedahay. Aabbahay bay u timiday, waxaanay kala tashatay arrinkaa. Waxay ku tiri, waxaan rabaa inaan samaysto meel saaloona oo dumarka lagu qurxiyo ama loogu hagaajiyo. Kadibna waxa uu ku yidhi, arrintaa khibrad uma lihid. Waxay tiri, waxaan samaynayaa anigu meeshaasi maamul baan ka noqonayaa, waxaanan u yeedhanayaa shaqaale, markaa waxaan rabaa inaan mashruucaa furto. Markaa aabahay wuxuu ku yidhi, waayahay, waan kuu ogolahay inaad mashruucaa furato, wax kastood lacag u baahatana anigaa kaa caawinayo, kuu samaynaya mashruucaasi, laakiin ana mid iga ballanqaad inaad iska dayso dumarkaa aad raacayso, iskana dayso shiishadan aad cabayso, noloshaada, gurigaaga iyo shaqadaada aad ku koobnaato. Waxay ku tiri, waa ballan. Maalin maalmaha ka mid ah aabbahay waa uu na kaxeeyey aniga iyo hooyadayba. Wuxuu yidhi, bannaankaan u baxaynaa, meelahaasaynu kasoo cuntaynaynaa. Laakiin aabbahay waxa uu u diyaariyey hooyaday saaloon aad yaabto quruxdiisa, waxaanu rabay maalintaa inuu uga dhigo kedis. Kadibna hooyaday waxa uu keenay meeshii. Aad bay hooyaday ugu faraxday meesha uu u diyaariyey iyo xaalku sida uu yahay. Waxay bilowday hooyaday in ay ku shaqaysato meeshii. Xataa aabbahay waxa uu akownka ugu shubay lacag ay ku bilaabato ganacsigeegan, waxay u baahan tahay bannaanada kaga soo iibsato, oo markaa waxa uu u dhigay lacag dhigaala. Waxay bilowday hooyaday in ay shaqadeedii horumariso, maadaamay lacag dhigaala oo fiican haysatayna waxay soo kaxaysatay shaqaale aad u wanaagsan oo xirfad fiican leh. Meheradii hooyaday waxay noqotay mid meeshaan degannahay caanka ah oo dadka inta u badanina ay yimaadaan. Hooyaday waxay noqotay mid aad uga shaqaysata meeshaasi, lacag fiicanna ka faa'iida. Waxa ay 2 sano ka shaqaysanaysay saaloonkeega. Labadaa sano waxay noqotay mid lacag aad u tiro badan hesha. Haddaba hooyaday markii uu noqday jeebkeegu mid buuxa, waxay noqotay mid cagaheega ku istaagta, aabbahayna ka hoos baxda, una aragta aabbahay inaanu waxba ahaynba, howlaheegiina iska wadata.
Dhinac dumarkii ka raacda, shiishadeedii cabta, nolosheedii kalena dhinaca kaga jirta. Aabbahayna uba aragtaba qof aan wax micno aba ugu fadhiyin. Hadda waa qofkii waxaasoo dhan kusoo garab qabtay ee u sameeyey ganacsigan, lacagta ka bixiyey, laakiin iminka abaalkiisii wuxuu noqday in laga dhigo cagta hoostiisa. Anigu wakhtigaas waxaan ahaa 20 jir. Hooyaday aad bay u necbaan jirtay markay meelaha fadhido inaan hooyo ugu yeedho. Waxay isku haysatay inay tahay qof yar, waxaanay odhan jirtay ha iigu yeedhin hooyo markaan meelaha joogo. Wakhtigaa waxaa bilaabantay mashaakilkii hooyaday iyo aabbahay. Waxaanu aabbahay u sheegay, ma sidanaad iigu abaalgudaysaa? Ma wixii aan kuudhi iska daa ayaa dib ugu noqotay oo howlahaagiibaad iska wadataa? Waxay ku tiri hooyadii, haddii aad sidaa igu rabtana axsan, haddii kalena adiga kuu taalaa, dhulkaas aad u kici kartaa. Aabbahay wakhtigaa waxau ahaa mid aad u cadhaysan. Hooyaday da'deedu waxa weeyaan 38 sano, aniguna waxaan ahay 20 jir oo 20 sano ayaan jiraa. Laakiin aabbahay waxau ahaa mid aad uga weyn hooyaday oo waxau guursaday iyadoo yar. Isaga da'diisu waa 58 sano meelaha. Wakhtigaa aabbahay waa uu nooga tegay guriga anigiiyo hooyaday. Waxau kireystay guri kale. Waxau islahaa intay xaaladdu degayso waa intaasay isbedeshaa xaaskaagiiye, bal halkaa joog. Muddo bila ayaa u maqnaa, bil labaad, bil saddexaad. Hooyaday waxay noqotay midaanan u bixinba, aanan raadsaninba aabbahay. Aakhirkii maadaamuu aabbahay hooyaday jeclaa, waxau kusoo noqday guriga. Wuxuu igu yidhi, hooyadaa iigu yeedh, waxaan rabaa inaan la hadlo. Wakhtigaa hooyaday waa ay diiday inay u timaado aabbahay. Albaabka gadaashiisay kala hadashay. Waxay ku tiri, i dhegeyso, adna Ilaahay ha ku asturo, anna Ilaahay ha asturo. Kelihaata waxaan kaa rabaa waa warqadii furiinkayga. Aabbahay wakhtigaasi aad buu u cadhooday. Noloshaydana ma arag aabbahay oo sidaa u cadhooday. Albaabkii intuu si xooga u soo furay ayaa waxa uu ku yidhi, waan ku furay, waan ku furay, waan ku furay. Kadibna aabbahay gurigii waa uu ka baxay. Wakhtigaa hooyaday waxay ahayd mid aad u faraxday sidii ay wax ku guulaysatay oo kale. Anigu aad baan uga niyad xumaaday hadalkaas amba xaaladda ay hooyaday ku sugnayd. Ma jeclayn waayo inay hooyaday iyo aabbahay kala tegaan, hooyadayna ay sidan xun ula dhaqanto aabbahay, laakiin haddana waa hooyaday oo ma nici karo. Hal maalin uun kadib arrintaasi waxaa laygala soo hadlay dhakhtarka. Telefoonkii markii aan qabtay waxaa laygu yidhi, ma Burhaanba? Waxaan idhi haa. Waxaa laygu yidhi, aabbahaa waxa uu yaalaa dhakhtarka, waxaan rabnaa inaad halkaa noogu timaado. Halkii ayaa aan kasoo dhaqaaqay, waxaanan imiday dhakhtarkii. Waxaan eegay qaybtii emergensiga, mise aabbahay ma yaalo. Kadibna dhakhtarkii ayaan gudaha usoo galay. Waxaan la kulmay digtoorkii aabbahay xaaladiisa hayay amba ka warqabay. Kadibna waxa uu iweydiiyey, ma Burhaan baa tahay? Waxaananu sheegay haa. Wuxuu igu yidhi, aabbaha xaaladiisu ma ay wanaagsanayn markii halkan uu yimiday, waanan ka xumahay, waan isku daynay inaan badbaadino aabbaha, laakiin waanu badbaadin kari weynay. Waxaanu igeeyey qolkii ay dhigeen meydka aabbahay. Arrinta kale ee qalbiga isii xanuujisayna waxay ahayd markii uu ii sheegay sababta aabbahay uu u dhintay in ay ahayd faali kusoo booday, maadaamuu si saa'ida u cadhaysnaa, arrintaasina ay ka badbaadin kari waayeen, dhiiggii ku furtay, kadibna uu sidaa ku geeriyooday aabihii. Burhaan waxauu yidhi, aad baan u cadhooday wakhtigaasna, aad baan u murugooday ama aan u ooyey. Waxaan kusoo noqday gurigayagii. Waxaan u sheegay hooyaday inuu aabbahay geeriyooday, laakiin wakhtigaasi siday iigu jawaabtay waxay ahayd si aanan rumaysanayn in ay qofkani tahay hooyadii iyo qof kale. Allaha u naxariisto. Waxoogaa way ka yara murugootay oo qolkeygii gashay, laakiin anigu waxaan ahaa mid hooyadii cuqdad u qaaday, waayo cadhadeeda darteed ayaa uu aabbahay xaaladan u galay, inkastoo ay saacadiisu dhammaatay. Hooyaday wakhtigaa aabbahay ma uu furin oo warqadii dalaaqa amba uma uu sameynin. Waxay ahayd mid weli isaga gacantiisa aanan ka bixin. Waxay bilowday in ay howlaheygii iska wadato markii geeridii sidaa ay u dhammaatayba. Xataa ma ay ixtiraamin wakhtigii aasayda. Hooyaday waxay ahayd mid iska baxda, nolosheeda iska raacata, shaqooyinkeegii howlaheegii dhammaysata. Anigu waxaa noqday mid aad u qalbi adag oo naxariis daran sida hooyaday oo kale. Muddo sanada kadib aniga iyo hooyaday waxaana loo qaybiyey dhaxalkii aabbahay. Mid kastana waxaa la siiyey wixii uu xaq u lahaa. Haddaba wakhtigaa markii laga joogay uun hal sano aabbahay geeridiisii, hooyaday waxa ay baratay nin kale. Waxaanay tiri, ninkaas ayaanu isguursanaynaa. Ninka magaciisa waxaa la odhanayay Turki. Turki waxa uu ahaa oday weyn oo da-ah, da-diisuna ay tahay meelaha 70eeye. Hooyadayna waa 39 sano oo keli haata. Waxa uu ahaa oday ganacsadaa oo lacag haysta odaygaasi. Hooyadayna waxay ahayd mid lacag haysata. Guurka hooyaday iyo ninka Turki Wuxuu iska ahaan guur ganacsi, maadaamay labadooduba ahaayeen kuwo lacag haysta. Odaygan Turki waxau ahaa oday iska shaqaysta oo aad u wanaagsan oo daacad sida kale iskaga ah, noloshiisuna ay ku kooban tahay shaqadiisa iyo gurigiisa. Waxa uu ahaa mid xaas hore lahaa, laakiin xaaskiisu wakhtigaa waa ay geeriyootay. Sidoo kalena waxa uu dhalay inamo waaweyn amba caruur waaweyn ayaa uu lahaa. Wakhtigaasi waxaanu isbaranay Turki, waananu isku fiicnaanay, laakiin anigu ma aan jeclaysan jirin ninkan, maadaamuu booskii aabbahay qaatay. Keli haataa waxaa naga dhexayn jirtay uun wada shaqayn. Maalin maalmaha ka mid a waxa ila soo hadashay hooyaday iyadoo aad u cadhaysan oo ooyeysa, waxaanay ii sheegtay in ay islaayeen ninkeeda. Wakhtigaa waxaan soo kaxaystay gaadhigii, waxaana nimiday gurigii ay hooyaday deganayd. Albaabka markii aan soo garaacay waxa iga furay ninkeygii Turki. Waxaan ahaa mid aad u cadhaysan. Waxaan soo galay gudaha, waxaan weydiiyey aaway hooyaday. Waxa uu ii sheegay in ay qolkeeda ku jirto. Waxaan usoo galay hooyaday oo qolka ku jirta oo aada u ooyeysa. Kadibna waxaan ku yidhi, maxaa kugu dhacay? Waxay igu tiri, shandadahaygan qaad oo gaadhiga ii saar, anna waan kaasoo dababaxayaa. Laakiin anigu wakhtigaa cadho waan iskala garan waayey. Waxaanan ku yidhi, ma xayawaankanaa ku dhibaateeyey? Ma xayawaankanaa waxaa kugu sameeyey? Wakhtigaa aan cadhaysnaa, ilan Turki waxa uu taagnaa gadaashayda. Kadibna wuxuu yidhi, xayawaankani wuxuu ku leeyahay adiiyo hooyadaaba israaca oo albaabka iiga baxa. Waa oday weyn, lama dagaalami karo. Hooyadii baan soo kaxeeyey, waxaanan usoo qaaday xaggaa iyo gurigayga. Markii ay hooyaday gurigayga igula noolayd muddo 2 bilooda, waxaa u yimiday Turki. Waxaanu rabay inuu hooyaday ceshado ama uu kaxaysto. Hooyadayna waa ay ogolaatay arrinkaa, waana la israacay. Dibna waxa uu ugu celiyey gurigii ay wada deganaayeen. Noloshoodii waxay noqotay mid wanaagsanaata oo wax mashaakila aanu soo dhexgelin. Wakhtigaa haddaba waxay iibsadeen hooyaday iyo ninkaa Turki dhul ay shuraako ku yihiin oo ay ka iibiyeen meel magaalada ka baxsan. Dhulkaasoo ahaa dhul aad u weyn, aanay u bixiyeen ganacsiga mustaqbalka, oo ay rabeen 2 sano kadib meelaha in ay ku ganacsadaan amba mashruuc weyn ay ka furtaan halkaasi. Haddaba hooyaday markay in muddo ah xaaladaa ku noolayd, waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in albaabka la igu soo garaaco. Markaan ka furayna waxaa hortaagan waaba hooyaday oo aad u ooyeysa. Markii aan weydiiyey maxaa kugu dhacay, waxay ii sheegtay in uu Turki furay ama ay soo kala tageen. Kadibna waxaan soo fadhiisiiyey gurigii, waxaanan ka waraystay sida ay waxu jiraan. Waxay igu tiri, aniga ayaa arrintan oo dhan sabab u ah, waxaanan kaa codsanayaa hooyo inaanad mashaakilka amba arrintaa soo dhexgelin. Kadibna sidii baan iskaga aamusay. Hooyaday iyo aniguba halkii ayaan ku wada noolayn. Muddo yar kadib hooyaday waxay isbarteen nin kale. Ninkaana magaciisa waxaa la odhanayay Saamir. Haddaba ninkan Saamir waxa uu ahaa mid hooyaday ka yar muddo 5 sano ilaa 4 sano oo ka da'yar hooyaday. Kadibna hooyaday markii saa ay ugu dhammaatay wakhtigii ciddada ee ahayd furiinka kadib, kolkiiba waxa ay guursatay ninkan Saamir la odhanayay. Ninkan Saamir la odhanayay ma uu ahayn nin ganacsadaa ama nin lacag leh, waxa uu ahaa inan yar oo iska shaqaysta. Laakiin waa ay iska caddayd sababta uu hooyaday u guursaday in ay ahayd damaca lacagta. Maskaxdaydu waxay isweydiinaysay, hooyadaa maxaa ka qaldan? Halkay ku socotaa? Halkay rabtaa inay gaadho? Way haysataa lacag, wax kastay u baahantahay waa ay haysataa, maxay ku falaysaa kolba nin inay guursato? Wakhtigaasi Saamir waxaanu noqonay kuwo saaxiiba ah, waayo waxa uu ahaa midda ahaan aan isku dhowdhownahay, waanu wada sheekaysan jirnay. Haddaba ani da-daydu markii ay maraysay 22 sano, waxaan go'aansaday maadaamaan lacag haysto in aan shaqaysto ama aan samaysto ganacsi aan anigu gooni u leeyahay. Kadibna waxaan hooyaday u sheegay in aan rabo inaan samaysto shaqadii uu aabahay ka shaqayn jiray ee ahayd iibinta dhulka ama ka ganacsiga dhulka. Waxaanan furtay xafiis. Hooyadayna waa ay ila dadaashay, dad badan oo macaariifa oo lacag leh oo ay isyaqaaneen ayaa ay igu soo xidhay. Halkaa waxaan ka bilaabay ganacsigaygii. Waxaan sameeyey muddo 2 sano ah in aan suuqa si wanaagsan u soo galo. Waxay noqotay shaqadaydii mid si fiican u korodha. Markii aan muddo 2 sano ah ka shaqaysanayay meeshaasi, waxa ii timiday hooyaday, waxaana igu tiri, miyaanad rabin in aad guursato inankaygiyo? Waxaan ku yidhi, diyaar baanu ahay wakhtigan in aan guursado. Waxay tiri, gabadhana aniga igu halee, aniga ayaa gabadh kuu keenaya. Waxaa jirta gabadh ka mid ahayd qolooyinkii aan u shaqayn jirnay koofeerka. Gabadhaas waxaa jirta inan ay dhashay oo aad u wanaagsan, tuyaro qurux badan oon anigu ka helay.
Waxaan rabaa inaan inantaa kuu dhiso. Kadibna hooyaday waxay la hadashay islaantii hooyadeed ahayd gabadhaasi. Waa ay wada hadleen halkii, anigiyo inantiina waanu kulannay. Waxay ahayd inan aada u qurux badan, akhlaaq wanaagsan leh. Kadibna inantii waa la ii doonay. Gabadha magaceega waxaa la odhanayay Salma. Salma wakhtigaasi waxay ku jirtay jaamacadda. Aabaheed waa uu diiday inuu guurku dhaco ilaa iyo inantiisu ay jaamacadda ka dhammayso. Wakhtigaana waxa uu hadhanaa muddo 3 sano ah. Haddana anigu waxaan ku qancay inaan iska sugo gabadhaas muddadaa 3da sanaa inta ay waxbarashada ka dhammaysanayso, anigana aan shaqooyinkayga iyo howlahayga iska sii wato. Aakhirkii waxaa la gaadhay wakhtigii guurkayaga. Aniga iyo Salma waanu isguursanay, noloshayaduna waxay ahayd mid wanaagsan. Haddaba markii aan guursaday, hooyaday ismanu arki jirin inta badan. Labadii usbuucba mar baan isku iman jirnay ama usbuuciiba hal mar. Waqti waqtiyada ka mida, goor habeena oo ay tahay saq dhexe, waxa isoo wacday hooyaday, waxaana igu tiri, waa inaad iminka guriga iigu timaadaa. Waan soo dhaqaaqay wakhtigaa anigoo naxsan oo isle hooyada maxaa ku dhacay. Markii aan hooyaday u imiday, waxay bilowday in ay ka cabato ama ay ka dacwooto ninkeega Saamir. Waxayna hayd mid ooyeysa. Waa aan dhageystay dacwadeedii iyo wixii ay sheeganaysay oo dhan. Wakhtigaa waxaan bilaabay in aan hooyaday la hadlo oon ku idhaahdo, adigaa hooye waxaasoo dhan iskugu wacan, adiga ayaa doortay wiilkaa yar, qof kastina waa uu iska arkayey ninkani inuu lacag mooyaane dan kale kaa lahayn, dantuu kuu soo galayna ay ahayd lacagta aad haysato. Waxoogaa waa iga cadhootay hooyaday, laakiin haddana waa waxa runtaa. Waananu wada hadalnay, waxaanan isku dayay inaan dejiyo xaaladeeda. Waxaanan garanayay in aanan tallaabo kala qaadi karin, sababtoo ah berriba hooyaday waa ay ku noqonaysaa ninkaasi. Sidiina waa ay dhacday oo maalinkii labaadba hooyaday waa ay isku noqdeen ninkeedii. Aniguna halkii ayaan howlahaygii kasii watay iyo shaqooyinkaygii. Hooyadayna sidoo kale shaqooyinkeygii dhinaceega ayaa ay ka wadatay. Aniga shirkadii aan samaystay ee ku saabsanayd iibinta dhulka ama dhismayowga kareyntooda waxay noqotay mid sii ballaadhata. Maalin maalmaha ka mid a waxaa jiray nin kale oo ganacsado ahaa, iina soo bandhigay fikrad ah in ganacsigaygan iyo kiisa aan isku darno, maadaamuu isaguna sidoo kale ganacsigaygan ka shaqaysto. Waxaanu iisoo bandhigay in haddii labadaa shirkadood aan isku darsanno ay badan doonto faa'iidadayadu. Fikraddaas aad ayaa ii cajabisay. Markii aan in muddo ah ka fikiray, waxaan ula tegay xaaskaygii, waxaanan u sheegay in hawshaasi ay jirto. Aad bay iigu faraxday, waxaana igu tiri, mar haddii ay shaqadaadu kuu ballaaranayso, faa'iido badanna aad ka helayso, wax kasta garabkaagaanahay. Waxa uu u sheegay in ay hal mushkilada jirto, mushkiladaasina ay tahay in ay magaaladan ka tegayaan oo ay magaalo kala tegayaan si mashruucaasi halkaa looga bilaabo. Waxa ay xaaskiisii ku tiri Jaabir, meel kasta oo tegayso anu garabkaagaanahay, waanan ku raacayaa. Jaabir waa uu soo dhaqaaqay, waxaanu u yimiday hooyadii siduu u wargeliyo hawshaasi. Hooyadii waa ay ka murugootay, waayo ma ay rabin inankeedu inuu ka fogaado. Haddana waxay tiri, mar haddii shaqadaadii ay tahay waad iska tegi kartaa. Sidii ayaa ay Jaabir iyo xaaskiisii ugu soo guureen magaaladaas kale. Waxay guri ka kiraysteen xaafad ka mid ah xaafadahaas ku yaala magaalada. Ninkan Jaabir aad ayaa uga cabsanayay bixitaankan ay xaaskiisa iyo isagu kasoo baxeen magaaladoodii una soo guureen magaalo cusub, waayo ninkan maskaxdiisa waxa ku qufulan wakhtigii hooyadii ay kasoo guurtay tuulada ee ay magaalada timiday sidii ay isku bedeshay. Waxaanu aad uga cabsi qabay in ay xaaskiisu sidoo kale ku noqoto sidii hooyadii ay ku noqotay aabihii. Arrintaasina waxay ahayd mid maskaxdiisa ka dhex guuxaysa. Waxa uu ninkani bilaabay in uu gabadhan cadaadiyo. Gabadhani waxay ahayd gabadh aad u wanaagsan, wax dhibaataa oy isaga u geysan jirtay ma ay jirin. Xataa isagoo awooda waxa uu bilaabay inuu lacagta ka kaantaroolo, uu siiyo uun waxaa yaray isticmaalayaan. Siduu ula dhaqmayey waxay ahayd si aanay istaahilin gabadhaasi 100%. Aniga waxaa igu jirtay cabsi aad u dheeriya. Waxaan is odhan jiray, haddii ay lacag hesho amba aad lacag siiso, bila sidii hooyadayoo kale isku kaa bedeshaa, bartaana ay kaaga tagtaa. Cabsida i haysay waxay ahayd taasi. Xaaskaygii iyo aniga waxaa bilaabmay mashaakilkeygii. Mar kastana waxaan ahaa mid halkeed u baxday, halkeed tagtay, su-aalaha weydiiya. Waxay mar kasta igu odhan jirtay iyaduna, caadi matiyadoo waad xanuunsanaysaa. Kelmadaasi dhaawac ayaa aniga igu ahayd. Haddana waa runteed oo waxay ahayd waxaanaan iyada ku haystay dhibaato ay hooyaday samaysay ama dhaawac qalbigayaga ay ku reebtay wakhtigii aanu ku wada noolayn meeshaa aniyo hooyaday iyo aabahay aan usoo guurnay magaalada. Wuxuu iri Jaabir, wakhtigaasi xaaskaygii Salma waa ay iskaga kay tagtay, waa ay xamili weyday Noloshan aan ku nooleysiiyey. Waxaanay kusoo noqotay magaaladii ehelkeegu ay deganaayeen. Wakhtigaa waxaa noqday mid keligii meeshii ku hadha. Aadna waan ugu darsaday ama waan ugu xiisay xaaskaygii. Hooyaday muddo markii la joogaba waa ay ila soo xidhiiri jirtay, waananu wada hadli jirnay. Wakhtigaa waxaan yaqiinsaday in aan aad anu uga qaldanahay xaaskayga, waayo waxaan ula dhaqmay si aanay istaahilin. Waan ka daba tegey Salma, waa aan soo ceshaday. Alxamdulilaah, waxaan ku wada noolaanay nolol aad u wanaagsan. Sanad markii aan wada noolayn, Salma waxay ii dhashay wiil oo uu Ilaahay nagu arsaaqay. Wiilkaasina waxa uu ahaa shaygii ugu farxadda badnaa ee noloshayda kusoo biira. Wakhtigaa uu inankaygu ii dhashay, hooyaday ima ay soo booqan. Markii aan la hadlay ee aan ku yidhi, "Hooye, maanad noo imanayn oonad rabin inaad aragto inankaad ayeyda u tahay ama aad dhabta saarto?" Waxay igu tiri, "Iminka mashquul aadaanahay, markaa mar baan idiin iman doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo." Xagga magaca waa aan qalday. Inanka waxaa magaciisa la odhanayay Burhaan, ana intii dambe waxaan lahaa magaciisa Jaabir. Waan idinka raaligelinayaa taas. Haddaba Burhaan waxa uu yidhi, hooyaday waxay ahayd mid mar kasta isoo wacda, waxaanay isoo wici jirtay iyada oo mar kaste ka dacwoonaysa ama ka cabanaysa ninkeegii Saamir ahaa, oo ay tiraahdo, "Ninkani gurigan waxaabuu haystaa inuu yahay hoteel, saacaduu doonuu imanayaa, wakhtiguu doonuu iska maqnaanayaa." Mar kastana waxay bilowday inay ka cabato ninkeegaas. Isla wakhtigaa waxay ii sheegtay hooyaday inuu sidoo kale ninkani ka shikiyey in ay xidhiir la leedahay ninkeedii hore ay kala tageen ee magaciisa la odhanayo Turki. Waxaanay hooyaday ii sheegtay in Turki sababta ay iskula xidhiidhaan ay tahay maadaama ay dhul shuraaka ku ahaayeen, dhulkaas oo ahaa dhul aad u weyn, in ay hooyaday rabtay dhulkaa in ay qeybta ay ku leedahay iibiso. Turkina uu diiday in ay qaybtii ay ku lahayd ay iibiso. Waxaanu yidhi, "Dhulkaa lama iibinayo, sidaas ayaa uu dhulku ahaanaya." Wakhtigaana magaca ku qornaa dhulkaasi waxa uu ahaa magaca Turki ee hooyaday kuma ay qornayn dhulkaas. Sababtaasna waxay ahayd hooyaday mid ula xidhiidha ninka. Laakiin odaygeegu waxa uu soo fadhiistay ou yidhi, "Ninkaasi totally kulama soo xidhiidhi karaba, sow arrin ku saabsan soo maaha dhulkaaga iyo waxaagaasi? Ani ninkaasi ha yimaado, hayla fadhiisto, anigaa la hadlaya, aniga xaaskayga waxay rabto uga soo ridaya. Sheekada adun waxaan rabaa inaad faraha ka qaado ood ninkaa dib dambe ula xidhiidhin." Haddaba waxa uu keenay Saamir oo ahaa hooyaday ninkeedii in Turki ay halkan ugu yeedhaan, isaguna uu la fadhiisto oo uu ninkaa la hadlo oo ku idhaahdo, "Xaaskayga waxay xaq u leedahay in ay iibiso qaybtaa ay shuraakada kugula tahay, sidaana ku qaadato lacagteeda." Wakhtigaa waa ay iswaafaqeen hooyaday iyo ninkeedii inay u yeedhaan Turki lana ballamaan. Haddaba Turki waa uu ka guuray isagna magaaladan ay hooyaday iyo degan yihiin, oo wakhtigaa waxa uu u guuray magaalo kale. Hooyaday waxay la hadashay Turki. Waxay hooyaday u sheegtay in uu yimaado si ay isku fahmaan oo ay u wada hadlaan arrintan dhulkana uga wada hadlaan. Waa uu ogolaaday odaygii Turki ahaa. Hooyaday waxay la soo hadashay aniga, waxaanay ii sheegtay in aan imaado maadaamuu Turki imanayo. Waxa ay rabtay in laba nin garabkeyga taagan yihiin inuu odaygani arko si uu uga cabsado oo uu u siiyo wixii xoolaheega ay xaq u lahayd. Hooyaday arrinkii waa aan ka ogolaaday, waxaanan usoo duulay halkaa iyo magaaladii ay deganayd hooyaday. Markii aan guriga imiday waxaan arkay hooyaday iyo Saamir oo isla jooga. Kadibna waxay igu tiri hooyaday, "Idhageysta, anu maanta hal mid baan idinka rabaa, ninkan inaad ka cabsiisaan si uu xoolahaygan iigu soo celiyo. Maantana waa waqtiguu iman lahaa odaygaasi Turki oo waa uu soo socdaa." Deetana waxaan hooyadii ku yidhi, "Ninkaasi miyuuna ogolayn inuu xoolahaaga ku siiyo?" Waxay tiri, "May." "Haddaba maxaa markaa maskaxdiina ku jira oo aad rabtaan in aan samayno?" Waxau yidhi ninkan Saamir, "Waxaan rabnaa in ninkan meel aan kula ballanno, kadibna aan ka yara cabsiino si waraaqaha iyo howlahaas oo dhan aan uga saxeexan karno, hooyadana uu ugu wareejin karo wixii ay xaq u lahayd." Deetana waxaan ku yidhi hooyaday, "Miyuuna ogeyn inaan anagu joogno meesha oo aan shirka kala qayb galayno?" Waxay tiri, "May, waxa uu moodayaa qofkay wada hadlayaan inay tahay aniga keligii." Haddana waxaan hooyadii weydiiyey oon ku celiyey, "Ma laga yaabaa inuu inamadiisii ambaa cid hore usoo watay ninkani, sheekaduna halkaa ay ku fashilanto?" Waxay tiri, "May, waan la hadlay, waxaanu ii sheegay inuu keligii soo socdo." Waxoogaa kadib hooyaday waxaa lasoo hadlay Turki, waxaanu u sheegay In uu soo gaadhay waddanka. Kadibna hooyaday iyo isagu waxay ku ballameen meel ay hooyaday iska lahayd. Halkii ayaa uu ugu yimiday. Waxaanu weydiiyey, ma keligaaba mise cid baa kula socota? Waxay tiri, may, waa keligay, waxaan rabaa inaan isfahano, aan hawshaana dhammaysano. Weli odaygan Turki hooyaday ixtiraam buu u hayay, maadaama xaaskiisii hore ay ahayd. Sidaa darteedna waa kan wadankan kale uga soo tegay si uu ula hadlo ay arrintan iskula fahmaan. Sidii ayaa uu usoo gaadhay goobtii. Waa ay wada fadhiisteen hooyaday iyo ninkaasi Turki. Mar alla markay fadhiisteen, annaga ayaa hareeraha kasoo baxnay, waananu soo ag fadhiisanay odaygii, waan salaamnay. Isla waqtiga waa uu naxay odaygii markii uu arkay aniga iyo ninkeedii oo hareeraha ka fadhina. Waxay hooyaday tiri, waxaan rabaa in aad dhulka qaybtaydii isiiso, waxaana rabaa in aan qaybtaydaa iibiyo. Odaygii waxa uu yidhi, ma iibinaysid dhulka qaybtaadaasi, waxaad dhulkaa ku leedahayna ma jiro. Haddii aad rabto dhulkaasi, orod meelo sharciya oo lagu kala baxo ayaa jirta ee maxkamadaha teg. Isla waqtigaa waa aan xanaaqay anigu, waxaanan dib u qabtay odaygii Turki ahaa. Waxaan haystay maro, maradii ayaa aan qoorta kaga duubay. Kadibna waxaan isku dayay inaan ku yaro ceejiyo si uu odaygan u cabsoodo. Waxa uu yidhi odaygani, waxaad doontaan haddii aad samaysaan, dhulkaa hooyadaa ma siinayo. Hal mar anigu waa aan iskala garan waayey, cadhadiina waa ay iga tanbadatay. Waxaan bilaabay in aan maradii xoog ugu ceejiyo ama aan qoorta kaga sii xidho, ilaa iyo aan ku war helay in odaygan maradii aan qoorta kaga xidhay ay xoog u qabatay oo ay naftu ka baxday. Hal mar waxaan maqlaa hooyaday iyo ninkeedii oo igu leh, war ninka sii daa, war ninka sii daa. Isma kala garanayo goor xanaaqu uu iga batay oo aan odaygaa marada xoog ugu qabtay. Markaan dhulka saa ugu tuuray, naxdin anigii waa naxay. Halkan ayaa waxaa igu qayliyey hooyaday iyo ninkeedii, maxaad samaysay, maad waalan tahay? Anigu waa naxay, dhulkaan fadhiistay, waxaanan bilaabay inaan ooyo oo aan idhaahdo, anu ma dilin, anu ninka ma dilin. Aniga oo sidaa u yaaban oo hooyadayna ay qayliyeyso, hal mar waxaa nala hadlay Saamir. Wuxuu yidhi, idhageysta, iminka wixii ka dambeeya wax dhacay ma jiro. Ninkan meydkiisa waan ka takhalusaynaa ama meeshan waanu ka fogeynaynaa. Waa inaan iminka meeshan aan hagaajinaa, sidii aanay waxba ka dhicinna aanu ka yeelnaa. Meeshii waan kala hagaajinay, odaygiina buste ayaan ku qaadnay oon ku duubnay, waxaanan ku ridnay gaadhiga xaggiisa dambe. Waxaan la tegnay gurigii, waanu soo wada fadhiisanay saddexdayadiiba. Waxa uu yidhi Saamir, odaygan waa inaan geynaa meydkiisa meel aan laga soo helayn ama aan laga filanayn, sidoo kalena waa inaan magaalada aad uga fogeynaa. Waxaanu go'aansanay in aanu u dhaqaaqno sidii aan meydkan uga soo takhalusi lahayn. Khudad ayaan dhignay ama kaarto. Kaartadaan dhignay waxay ahayd in laba gaadhi aanu ku baxno. Gaadhiga hore uu ahaado mid maran oo na horkaca si uu nooga sii eego dariiqa in meelaha qaarkood baadhitaano ka socdaan iyo in kale. Markaa gaadhigaa hore waxa kaxaystay Saamir, ka labaadna waxa saarnaa aniga, hooyaday iyo meydkii odaygii Turki, si haddii ay jirto wax baadhitaana oo wadada ka socda aan wadadaasi uga baydhno, meel kalena u baydhno. Haddaba halkii ayaanu kasoo dhaqaaqnay. Wakhtigaasi ani gacmahaygu waa ay gariirayaan. Hal askari haddii uu arko uu garanayaa in balaayo ah aan soo sameeyey ama gaadhigaygan ay wax saaran yihiin, waayo meyd dhanbaaban sitaa oo meesha ii saaran. Haddaba sidii uu noo hor socday Saamir, waxa uu ka gudbay qaybtii koowaad, waxaanu noo sheegay in wax baadhitaana meesha ka soconin oo aanay ciidan joogin. Sidii ayaan ku dhaafnay qaybtii koowaad. Laakiin qaybtii labaad markii uu gaadhay ama istabtii labaad ee la joogsanayay, waxa uu sheegay Saamir in ay ciidan badani joogaan, halkaana baadhitaan adag ka socdo. Wuxuu igu yidhi, wadada ka deg, laamiga ka deg oo waxaad soo martaa dhinaca hoose ee ciidda. Halkii ayaa aan wadada ka dejiyey gaadhigii, waxaanan maray wadadii ahayd ciidda. Markii aan in waxoogaaya socday ee aan gartay inaan dhaafay meeshii baadhitaanada lagu sameynayay, ayaan dib laamiga usoo qabsaday oo aan gaadhigii soo saaray. Waxaanu soo gaadhnay meeshii aynu islahayn waxaad ku tuuri doontaan meydka. Meeshaasi ma ay ahayn meel bannaan, waxaanay ahayd buur dusheed. Meydkii ayaan gaadhiga kasoo dejinay, ani iyo Saamir waanu isla qabanay, waxaanan ka tuurnay buurtaasi meydka. Halkii ayaanu kasoo laabanay, gaadhigiina waan kusoo noqonay. Intaa aan gaadhiga saarnaa waxaan haystay hooyaday oon ku lahaa, maxaad xaaladaasi noo baday?
Matan ilaa iyo yaraantaydii ayaa mashaakilada aad samaysaa ina daba soconayaan. Iminka bal eeg, ninkaa adiga ayaa guursaday, shuraako la noqday, masuubadanna adiga ayaa faraha ii geliyey. Sidii aan u soo soconay waxaanu soo gaadhnay meel kaalin shidaal. Kaalintaa waxa ku yaalay musqul amba suuli. Kadibna waxaan u baahnaa inaan suuliga galo. Waan kasoo degay gaadhigii, suuligii baan galay, waan kasoo baxay. Meesha waxaa ku yaalay sidoo kale subermarket. Waan soo dhaqaaqay, waxaanan usoo kacay xagga iyo subermarketka. Waxaan ka iibsaday waxyaabo yaroon cunno iyo biyo. Sidoo kale jeebkaygaan gacanta geliyey, waxaan kasoo saaray kaarhkii, kadibna waxaan geliyey mashiinkii, lacagtii ayaa ka baxday. Kadibna jeebkan kusoo ceshaday kaarhkii, waxaanan usoo dhaqaaqay halkaa iyo gurigaygii. 2 usbuuc markii laga soo gudbay sheekada, anigu waxaan ahaa mid aad u cabsanaya. Waxaan ku noqday magaaladii aan deganaa. Gurigayga haddii qof albaabka soo garaaco, waxaan ahaa mid aad u naxa oo cabsada. Waxaan is idhaahdaa iminkay ciidanka yimaadeen, wax kastana waa la ogaaday. Haddii taleefonkaygu uu soo dhaco, waxaan ahaa mid aad u cabsada oo gariira. Xaaskaygii waa ay yaabtay, waxay igu tiri, maxaa kaa qaldan? Indhowba caadi ma tihid. Muddo 3 bilooda odaygii Turki waa la raadinayey. Inamadiisii waxay sameeyeen wax kasta oo ay isku dayi karaan inay helaan aabahood meesha uu maray. Si kasta oo loo baadho odaygaasi waa la waayey. Maalin maalmaha ka mida waxa dhacday iyadoo xaalku sidaa yahay oo 3 bilood sheekadii kasoo wareegtay, oon isleeyahay cid odaygaa dib u helaysaa ima jirto, waxaa laygala soo hadlay saldhigga ciidanka booliska. Telefoonkii ayaa aan qabtay, waxaa la igu yiri, ma Burhaan baa? Markaasaan idhi, haa, waa isagii. Kadibna waxaa laigu yiri, waxaa lagaa rabaa saldhigga. Waxaan idhi, maxaa jira oo laygu haystaa? Waxay igu yidhaahdeen, qof baa dacwad kaasoo gudbiyey, markaa waxaa la rabaa inaad saldhigga timaado, hawshaasunbaa lagu yar weydiinayaa, kadibna waad iska soo noqonaysaa. Waan cabsaday. Markii aan taleefonka dhigay waxaan wacay hooyaday, waxaanan ku idhi, ciidamadii way ogaadeen, saldhiggaa la iiga yeedhay. Waxay igu tiri hooyaday, ha cabsan, haddii ay caddayn kuga hayaan gurigaagay kuugu iman lahaayeen, ee cid intay taleefon kaa soo wacdo saldhigga kugumay sugteen. Waxaa lagaa rabaa inaad is adkayso una tagto, laga yaabaa hawshan inay hawl aada u fudud tahay. Halkii baan ka dhaqaaqay anigoo is adkaynaya. Waxaan soo gaadhay saldhiggii, waxaan u galay ninkii taliya ahaa ee meeshaasi joogay, kadibna waa aan la fadhiistay. Waxa uu igu bilaabay inuu su-aalihii i weydiiyo. Wuxuu igu yidhi, 3 bilood ka hor ma waxaa jirtay meel kaalin shidaala oo aad joogsatay, kadibna intaad suuliga gashay ead ka soo baxday subermarketka soo gashay, wax ka iibsatay, sidaana kusoo dhaqaaqday? Waxaan idhi, may, ma jirto 3 bilood ka hor meel sidaasa oo aan tegay. Wuxuu igu yidhi, ma hubtaa? Waxaan ku yidhi, haa, waan hubaa. Mise hal mar waxa uu iigu soo jeediyey kombyutar agtiisa yaalay, waxaanu ii daaray fiidiyoogii, waaba anigii oo meesha jooga. Wuxuu igu yidhi, qofkani miyaad adiga ahayn? Wakhtigaa cabsi ayaa i gashay, waxaanay maskaxdaydu dib u soo celisay falkii aanu geysanay iyo wixii oo dhan sidii aan u fulinay. Siday ku ogaadeen ay ku soo heleen fiidiyogan in aan anu subermarketkaa tegay, wax ka iibsaday, suuligaa galay, waxaasoo dhan siday ku ogaadeen? Waxaan ku yidhi, haa, qofkan fiidiyoga ka muuqda waa aniga, laakiin ma xasuusto inaan meeshan tegay waqtigaa. Xataa hooyaday baa ila socota, eeg gaadhiga hooyaday baa saaran. Wuxuu igu yidhi, haa, hooyadaabaa kula socota oo waan arkay. Wuxuu yidhi, idhegeyso, wax qaladood samaysay ma jiraa waqtigaa? Deetana waxaan idhi, may, wax qaladoon sameeyey ma jiro. Haddaan qalad galay ma waqtigana halka idinla joogi lahaa? Wuxuu yidhi, idhegeyso haddaba, su-aal baan ku weydiinayaa. Ninkii hooyadaa ay kala tegeen ee magaciisa la odhanayay Turki, xilimaa kuugu dambeysay? Deetana waan naxay, waan aamusay. Waxaan idhi, waxa iigu dambeysay waqti aad u fog, waqtigii ay hooyaday kala tegeen wixii ka dambeeyey aniga ninkaasi manu kulmin, ismanaanu arag. Waxaan iska dhigay ninaan waxba ogeyn. Waxaan idhi, maxaad ii weydiinaysaa odayga, ma waxbaa ku dhacay? Wuxuu igu yidhi, haa, odaygaasi waa la laayahay muddo 3 biloodaba. Kadibna waan aamusay. Waxaan idhi, alla, Ilaahay haw gargaaro, Ilaahay haw gargaaro. Laga yaaba qof weyn buu ahaaye inuu meelaha ku xanuunsaday. Wuxuu igu yidhi, maxaa ku ogeysiiyey inuu xanuunsaday? Waxaan ku yidhi, maysaa kama wado, maadaamuu qof da' ahaa, qofka inta badan markuu da'da yahay meelahaasuu ku xanuunsan karaa. Wuxuu yidhi, haa haa haa, waa runtaa. Waxauu iigu soo celiyey su-aashii ahayd, adi Turki waxaa kuugu dambeysay sanado ka hor soo maaha? Waxaan ku yidhi, haa. Markaasuu igu yidhi, dibna iskumaydaan arag? Waxaan ku yidhi, haa, dibna iskumanu arag. Wuxuu igu yidhi, Waayahe, maxaa kaadhkiisa adiga kuu dhiibay? Mar alla markii uu su-aasha i weydiiyey, naxdin waa aan gariiray. Kaadhkan aan subermarketka wax kaga iibsaday waxa uu ahaa kaadhkii Turki. Wakhtigaa aan meydka diyaarinaynay waxaan jeebadihiisa ka gurnay wax kasta oo caddaynaysa in meydkan la helay uu yahay Turki ama meydka meeshaasi yaala. Markaa waxaan anagu isku daynay in aan wixiisii oo dhan ilaa boorsadii wixii oo dhan ka wada saarno. Boorsadiisii waa aan tuuray. Wakhtigaa anu waxaan ahaa mid aada u cabsanaya. Jeebkayga waxaa ku dhex dhacay oo ku hadhay kaadhkiisii. Aniguna waxaan soo qaatay kaadhkii, kadibna waxaan mariyey mishiinkii, lacagtiina saas ayaa uga go'day, alaabtiina waa aan soo iibsaday. Ilaan kaadhkana wax ku iibsaday kaygii maaha ee waxa uu ahaa kaadhkii odaygaasi Turki. Markay xaaladdu halkaa marayso wuxuu igu yidhi, idhegeyso, iminka wixii ka dambeeya inaad hadashaan kaa rabaa. Ii sheeg odaygii Turki halkee ayaa u maray. Wakhtigaa waxaan qariyaa ma jiro, waa la i hayaa. Waxaan bilaabay inaan uga sheekeeyo wax kaste sidii ay u dhaceen bilow ilaa dhammaad. Wakhtigaa waxaa lasoo qabtay hooyaday, sidoo kale ninkeedii, aniga dhammaantayana waana la wada xidhay oo waxaanu ku jirnaa jeelka. Ciidamadii waxay tageen meeshii aan ugu tilmaamnay meydka, halkiibaana odaygii laga soo helay. Maalinkaa cabsadii aan cabsaday haddaanan u sameynin qaladkaa ah in kaadhkiisii aan jeebkayga ku ilaawo, waxaa dhici lahayd in odaygan meydkiisa la heli lahayn ama adkaan lahayd sidii odaygan lagu heli lahaa. Laakiin waxa i khashifay Ilaahay maadaamuun dilkaa geystay inaan ciqaabteeda mutaysto. Magacaygu waa Jaabir. Wakhtigan waxaan ku suganahay jeelka dhexdiisa, waxaana sugayaa intii la igu fulin lahaa dilkaasi. Waxaan jeclaystay inaan qisadayda idinla wadaago. Halkaa ayaanay qisadeydii kusoo gabagabowday. Qisadeenii halkaa ayaay kusoo gabagabowday. Iminkana sidii caadada inoo ahaydba waxaan halkan uga mahadnaqi doonaa dadka commentiska intii aan ka gaadho ee aan kasoo qaadan karo. Waxaan dhammaantiinna idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Waxaa ugu horeysa Ikraan Naasir, waxaa ku xigta Mrs Moni, waxaa ku xigta Aniiso, waxaa ku xigta Asma Maxamuud, waxaa ku xigta Ilhaan, waxaa ku xigta Amuun Siciid, waxaa ku xigta Ugaase Cismaan, waxaa ku xigta Muune Maxamed, waxaa ku xigta Nasre Cabdiwahaab, waxaa ku xigta Xaliimo Xuseen, waxaa ku xigta Ayaan Axmed, waxaa ku xigta Sabaax Samaara, waxaa ku xiga qofka ay ku qoran tahay Nice, waxaa ku xigta qofka ay ku qoran tahay Xaniifa, waxaa ku xigta qofka ay ku qoran tahay Huda, waxaa ku xigta qofka ay ku qoran tahay Cabiir, waxaa ku xigta qofka ay ku qoran tahay Xafsa, waxaa ku xiga qofka ay ku qoran tahay Raxma, waxaa ku xiga qofka ay ku qoran tahay Mustaf, waxaa ku xiga Caamir, waxaa ku xiga Saxaaf, waxaa ku xiga Aamina Abyan, waxaa ku xiga Dayaxo, waxaa ku xiga Najax Cabdi, waxaa ku xigta Foosiya, waxaa ku xigta Hodan Aadan, waxaa ku xigta Xaawo Maxamuud, waxaa kaloo ku xigta Sahro, waxaa ku xigta qofka ay ku qoran tahay Cunto Karin, waxaa ku xigta Siman Qurux, waxaa ku xigta Malyuun Guure, waxaa ku xigta Sumaya Maxamed, waxaa ku xigta Mrs Abgaal, waxaa ku xiga Anas wiilka ay ku qoran tahay, waxaa ku xiga Xilkas Xaaji, waxaa ku xiga Xaniifa, waxaa ku xiga oo kale Anisa, waxaa kaloo ku xigta Mune Jamaal, waxaa ku xigta Maryam, waxaa ku xigta Ifraax, waxaa kaloo ku xigta Sumayo Rooble, waxaa ku xigta Canab Xasan, Muniiro Maxamed Axmed, waxaa kaloo ku xigta Ifraax, waxaa kaloo ku xigta Anfac, sidoo kale Jawaahir Cabdulaahi, waxaa ku xigta Shamso, waxaa ku xigta Deeqa Daahir, waxaa kaloo ku xigta Yaasmiin, waxaa ku xigta Adniita qofka ay ugu qoran tahay, sidoo kale Sacdiya, sidoo kale Yusra. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Fadlan waxaan idinka codsanaya inaad channelka subscribe inoo saartaan, like-na uu inoo saaro qof kasta oo fiidiyogan daawaday si uu meel dheer u gaadho. Aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.